Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, uma asalaatu wasalaamu calaa ashraf almursaliin wacalaa aalihi wasaxbihi wasalim. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuh. Walaalayaal, waxaan idiin soo gudbinaynaa muxaadaraha tixanaha ciwaankooduna uu yahay daha ka qaadidda been abuuradka ee musabidka. Waxaa inoo soo jeedinayaa Fadiilatu Sheekh Moxamed Cabdi Umal, xafidahullah. Kuna soo dhowaada muxaadaradii shanaad qaybteedii koowaad.
رب العالمين، وصلى اللهم وسلم على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين، أما بعد. Waxaan kusoo dhex jirnay muxaadaradii ciwaankeedu uu ahaa kashfu llisaam can wajhi lbuhtaan. Xalqadii shanaad ayaan u fadhinaa hadda insha allahu tacaala, wixii Ilaahay inaga waafajiyey inaan ka dhahno. Hadalku wuxuu inoo marayey inaan sugno inay jirto daahiro ka jirta ducaadda culimada dalabatulcilmiga dhexdooda, daahiradaasoo ah in ghuluwi iyo xadgudub lagu sameeyo arrinta tabdiica iyo tafsiiqa, iyadoo dawaabidii shareecadu u dejisay aan la ilaalinaynin ama lagu tasaahulayo, la fududaysanayo. Intaanan gudagelin aqwaashii ahlilcilmiga een akhriyaynay ee arrintaa kutusayey dhammaystirkeedii, intaana gudagelin dhowr arrimood ayaan baraarujinaynaa insha allahu tacaala, oo hadalka yani wax weeyaan xadaradii hore kusoo arooray walaalaha qaarkood baraarujiyeen. Ta koowaad waxa weeyaan, markaan ka hadlaynay darsiga xalimo kii ka horreeyey buu ahaa jarxiga. Markaan ka hadlaynay dawaabidda jarxiga, waxaa ka mid ah ninka jaarixa ee wax jarxinaya haddii ay jirto yani ikhtilaafu almuctaqad, khilaaf caqadi ah oo ka dhaxeeya ninkan uu jarxinaya, hadduu u jarxiyo jarxigiisa la qaadan maayo. Waxaa loo qaatay macnaha marba haddii caqiidada laysku khilaafo, jarxiga ruuxa caqiidada kugu khilaafsan aad jarxiso, walow ahlu sunnaba ahow laga aqbali maayo. Sidaana lagama wado, ee waxaa laga wadaa haddii maalan oo ninka labada nin ee maalan waxa weeye jarxigu dhex marayo, ka wax jarxinaya kala jarxinaya, ay madhabka ama caqadi ha ahaado ama madhab fiqi ha noqdo, wax isku khilaafsan yihiin, kan wax jarxinayana cadaalad aynan ahayne ay tahay uun keliya nacayb uu u neceb yahay khilaafka caqadiga darteed, markaas dee cadaaladii u ka nacayb dartii oo arrintaa ku salaysan iyo xadgudub arrintaa ku salaysan daraaddeed haddii la ogaado inuu u jarxiyey, la qaadan maayo markaa. Saas macnaha. Laakiin lagama wado ahlusunna mubtadicada hadday jarxiyaan, maadaama caqiidadoodu iskhilaafsan tahay, jarxigooda la aqbali maayo lagama wado. Ee waxaan la aqbalaynin jarxigu markuu ku salaysan yahay tacasub ku salaysan yahay, saas macnaha, ee cadaalad uusan kusoo fulin. Leanna ahlu sunnuhu waxaa jira rag maalan waxa weeye ay yidhaahdaan culimada xadiidku, hebel hadduu yani waxa weeye ka sheego ree hebel, maalan waddan hebel oo kale, Kuufa oo kaleeto, waxaa lagu leeyahay hadduu wax ka sheego waa in layska hubiyo. Limaada? Leanna waxa weye kaana maa'ilan, waxoogaa uu ku yara kacsanaa, dhinac buu uga yara janjeeray madhabku macnaha si u nacbaa. Marka waxa weeyaan waxaa laga yaabaa nacaybkaasi marmarka qaarkood inuu ku xambaaro inuusan yani waxa weye xuduuddii iyo ilaa bashar wey, bini aadam waay. Marka masalada saasaa laga wadaa, sidaas loo qaatay maaha. Mid labaadna waxa weeyaan iyadana waxaan laba gooryo ku soo celinay, haddii aynay jiri lahayn dadaalka culimmadu Ay u galeen runtii sunnada nebiga ilaalinteeda iyo bidaca la dagaalankooda iyo diinta islaamku iyadoo saafiya inama soo gaadheen. Sawaabku waxa weeyaan in la yidhaahdo Ilaahay xifdigiisa oo culimmada sababtooda ku xifdiyey diinta, haddii ayna jiri lahayn inama soo gaadheen. Saas way macnaha. Maxaa yeelay Ilaahay baa subxaana wa tacaala shareecadan inuu xifdiyo ballan qaaday, laakiin culimmada juhuuddoodu sababtii bay ahayd macnaha. Mulaaxado iyadana meesha ku jirta. Midda saddexaadi waxa weeyaan alsaxwa alislaamiya, saxwada islaamka ama baraaruga islaamka. Kelimadaas oo iyadana laga yaabo inaan dhowr goor isticmaalay ayaa walaalaha qaarkood ay baraarujiyeen oo waxay yidhaahdeen waa laga digayo, culimmada qaar baa ka digay asaxwa alislaamiya. Waxaa laga yaabaa inay in badanoo idinka mida dhegihiinaba ku cusub tahay. Culimmadu ficlan way isticmaalaan, Sheekh Ibnu Baaz baa isticmaalay, Ibnu Cuthaymiin baa isticmaalay, bal wuxuuba leeyahay kitaab la yidhahdo asaxwa alislaamiya. Culimo kale isticmaashay, culimada sunnadu inta badan way isticmaaleen mucaasiriinta ah. Laakiin asheekh Bakar Abu Zayd kitaabkiisa Almanaahi Allafdiya wuxuu ku daray alfaadda manhiga buu ku daray ee laga fiican yahay asaxwa alislaamiya. Wuxuuna ku saleeyey, wuxuu leeyahay kelimadan horta Ilaahay xugum kuma xidhin buuhi, waana istilaax xaadis ah oo salafkii ayna isticmaali jirin. Wakhtigii isticmaalkeedu uu bilowdana wuxuu ahaa qarnigii 15aad ee hijriga, markay nasaaradu kiniisadda dib ugu soo noqdeen ayaa waxaa la isticmaalay kelimadaas kelimo la mid ah oo maalan waxa weye ama ingiriisa ama luqo kale ah oo asaxwa baraarug ah macnaha isticmaalkeedu ugu horreeyey oo aad loo isticmaalo waqtigaas ayad buu leeyahay. Marka dib waxay soo gashay muslimiintay soo gashay casrigan, markay muslimiinta waxoogaa ay diintii soo noqoshadeedii iyo fahamkeediiyo baa kelimadan isticmaalkeedu marka uu soo galay, yani qawaamiista iyo isticmaalku macnaha ay ku timid. Marka wuxuu leeyahay gaalay ka soo jeedaayo, gaalay asalkeedu yay ka timid, walow kelimadu kelimo carabi ahaato, laakiin isticmaalkeeda qaabkan loo isticmaalo. Talabaad wuxuu leeyahay suufiyada iyagana isticmaali jirayo, Ibnu Carabi iyo raggii la midka ahaa waxay u yaqaaneen alrujuuc ila alixsaas bacda alghaybati biwayin. Waxbaa moogtahay intuu madaxa kaga soo dego wuxuu yahay aan la garanayn baa waxaa ku dhacaya iqmaa, nooc miyir daboolana ku dhacay. Miyir daboolankii kugu dhacay wixii cuslaaya kugu yimid markaad ka soo baraarugto waa mustalaxaadka isticmaalaan. Marka waxa weye taasaa saxwo la yidhahda, mustalaxaat suufiya Ibn Carabi uu leeyahay meelahaasa macnaha ku taallaa bay leeyahay. Ayib, marka maadaama meelaha ay sal ku leedahay, sheekhu wuxuu leeyahay in layska daayaa fiican, laakiin culimmadii hadday isticmaaleen malaha waxa weeye inay ku baraarugeen iyo in kale allahu aclam, laakiin waxa weeye kolley maadaama ay meelba ka soo jeedo wax lagu sheegayba malaha in layska daayo ku fiicanta, saas macnaha. Ayib, aynu ka gudubno, aan u gudubno marka mawduuceennii oo ahaa mawsuucatu almanaahi lafdiya, mucjam almanaahi lafdiya. Ninkii doonaya wuxuu ku yaallaa safxada 330, hadalkaas Sheekh Bakar Cabdullah Abu Zayd. Waxaan ku dhex jirnay culimmadii sunnada ee mucaasiriinta ahaa hadalladoodii aan soo guurinaynay oo ku saabsanaa ka digidda ay ka digayaan fududaadka lagu fududaanayo tabdiica iyo axkaamta la midka ah. Waxaan soo sheegnay Sheekh Ibnu Baaz caleyh raxmatullah, Ibnu Cuthaymiin caleyh raxma, Bakar Abu Zayd, Saalix Alfawsaan. Midka shanaadi waxa weeyaan shaykhunaa Cabdulmuxsin ibnu Xamed Alcabaad Albadr. Sheekh Cabdulmuxsin Cabaad laba risaaluu ka alifay oo si madax bannaan uu ugu talagal mawduucan uga alifay. Risaaladii hore waxaa la dhihi jiray Rifqan Ahla Asunna biahli Sunna. Risaaladaa markuu alifay ayaa qolyihii uu lahaa war waxaan iska daaya baa risaaladii ka xanaaqay. Markaasay risaaladii ka digeen oo yidhahdeen risaaladaas yaan la faafin. Taqriiban waxaad mooddaa Sheekh Cabdilmuxsin way ku dhici waayeen inay yidhahdeen waa mubtadic, laanna waa nin jabal ah, waa laga baqa. Dad waxaa jira mugta lagu fududaan karo iyo dad waxaa jira aan yani waxa weeyaan aan lagu fududaan karin. Laakiin risaaladiisii bay ka digeen oo waxay yidhahdeen risaaladiisaas yaan la faafinin, bidca ku jirta. Tii markuu ka war helay rag badan baa la weydiiyey, Saalix Alfawsaan iyo muftiga sheekha yani waxa weeye hadda muftiga iyo waa la weydiiyey, faafiya la yidhi risaalada. Risaalada markii buuqaasi uu ka kacay buu marka sheekhu wuxuu alifay risaalo labaad Oo macnaha waxa weeyaan alxahu cala itibaaci asunna waltaxdiir min albidac wa bayaani khatariha. Risaaladaasuu ka dambaysiiyey. Ayib, risaaladaa dambe, labada risaalaba hadal aad u qiimo badan baa marka ku yaallo arrintaa uu kaga digayo, laakiin risaaladaa dambe alxahu cala itibaaci asunna waltaxdiir min albidac wa bayaani khatariha yaan hadal ka soo guurinaynaa aad u qiimo badan. Wuxuu leeyahay Sheekh Cabdulmuxsin Cabaad calayhi raxmat ullah waxafidahu allahu tacaala, wuxuu leeyahay: waqariibun min bidcati imtixaani annaasi bilashkhaas ma xasala fi hada alzaman min iftitaani fi'atin qaliilatin min ahli الsunnah bitajriixi bacdi ikhwaanihim min ahli الsunnah wa tabdiicihim, wma tarataba cala dalika min hajrin wa taqaatucin baynahum wa qatcin litariiqi alifaadati minhum, wadalika altajriixu waltabdiicu minhu ma yakunu mabniyan cala danni ma laysa bibidcatin bidca. Wuxuu kaga soo hadlay safaxaadkii ka horreeyey bidca loo yaqaano bidcatu alimtixaan bilashkhaas, in dadka imtixaanu nnaas bilashkhaas, dadka in lagu imtixaano shakhsi ama ashkhaas, oo la yidhaahdo mowqifkaad hebel ka rumaysan tahay sheeg, maxaad ka qabtaa? Xukumka lagu saaranayana ay ku xidhan tahay kolba hebel waxaad ka rumaysan tahay. Waa bidca lam takun fii cahdi salaf, sida uu leeyahay Sheikhulislaam Ibnu Taymiya caleyh raxmat. Dhowr naqli buu ka soo guurinaya sheekhu. Yacni hal ruux in dadka lagu imtixaano miisaan looga dhigo oo la yidhahdo xadid mawqifaka min fulaan, markaad xadidood tidhahdo waxbaa ka khaldan, mubtadic baa tahay. Haddaad tidhahdo 100% waa quman yahayna, khalaas, sunni baa tahay. Bidcada noocaasoo kale Abuu marka safaxaadkii hore kaga soo degay sheekhu uu kaga hadlay. Markaasaa wuxuu uhi: waqariibun min bidcati imtixaani innaas, waxaa u dhow dadka oo ashkhaas lagu imtixaano mid bidcadaa waxaa u dhow waxa zamankan xasilay ee dhacay oo ah in ay koox yar oo ahlu sunnaha ka mid ah ay ku fitnoobeen walaalahood inay jarxiyaan oo duraan walaalahoodaasoo ahlu sunnaha ah, iyo inay bidca ku xukumaan. Arrintaana waxaa ka dhashay buu leeyahay oo ka ratimay in laga hijroodo, oo ruuxii dee markii bidca lagu xukumo waa la goynaya, waa lagu xijinaya, iyo inay isgooyaan oo salaantii iyo mucaamaladii la kala goosto, laysula mucaamaloodo sidii ahlubidac oo kaleeto. Wa qatcin liariiqi alifaadati minhu, in laga faa'iidaysto jidkii lagaga faa'iidaysan lahaana inay gooyaan oo yidhahdaan duruustoodii iyo muxaadaraadkoodii iyo waxooda ka fogaada. Jarxinta noocaasa iyo bidca ku xukumidda noocaasana waxaa ka mid ah qaar waxa lagu dhisay uu yahay waxaan bidco ahayn oo bidco loo maleeyey, waxaan bidco ahayn bay bidco moodeen. Markaasaa waxay ku dhiseen ruuxii waxa ay moodeen inuu bidco yahay ku dhacay inay xukumaan oo yidhaahdaan waa mubtadic, wuxuuna bidco maaha. Xalay soomaynaan ka soo hadlayn, xalan ka hadlay mawduuca, yani waxa way sideedaba maxaa bidca maxaanse ahayn in loo baahan yahay in yani waxa way miisaankiisa sharciga la mariyo, wax nin walba u fudud inuusan ahayn macnaha. Ayib, miisaal buu marka ka bixiyey waxyaabaha aan bidcada ahayna intay bidca u qaateen dadka ku xukumeen buu tusaale ka bixinaya. Wa min amhilati dalika buuri ana shaykhayni aljaliilayn Cabdilcaziiz ibni Baaz wabni Cuthaymiin raximahum allahu tacaala qad aftaya jamaacatan bidukhuuliha fii amrin ra'aya almaslaxata fi dalika addukhuul, wa miman lam yucjibhum dalika almuftaa bihi tilka alfi'atu alqaliila, facaabat tilka aljamaacata bidalik, walam yaqif alamru cinda hada alxaddi, bal intaqala alcaybu ila man yatacaawanu macaha biilqaa'i almuxaadaraat wa wasfihi biannahu mumayicun limanhaji asalaf, maca ana haadayni alshaykhayni aljaliilayn kana yulqiyaani almuxaadaraati cala tilka aljamaca can tariiqi alhaatif. Waxyaalaha ay bidcada moodeen ayna dadkii ku xukumeen iyadoon bidco ahayn oo ismoodsiiskooda ay ku xukumeen waxaa ka mida buu yidhi, tusaalayaasheeda waxaa ka mid ah labadii sheekhee waaweynaa, Sheekh Cabdilcasiis ibnu Baaz iyo Ibnu Cuthaymiin, Allah u naxariistee, baa waxay fatwoodeen buu yidhi jamaaco gelitaankeeday fatwoodeen. Jamaaco waxay fatwoodeen gelitaankeeda, waxayna u fatwoodeen fii amrin ra'ya almaslaxata fi dalika adukhuul, arrin ay maslaxo u arkeen daraaddeed bay u fatwoodeen. Fatwadaa ay labada sheekh soo saareen Kooxdaas qaar ka mida ama kooxdaasay cajab gelin weyday, waa u bogi waayeen. Dadka u bogi waaye waxaa ka mida fatwada labada sheekh soo saareen kooxdaa yarta ah. Markaasay waxay caybaysay kooxdii ay labada sheekh la mucaamaloon jireen fatwoodeen in macnaha waxa weye yani waxa weye gelitaankeeda ay fatwoodeen, kooxdii bay horta ceebeeyeen. Intaa arrinku kuma joogsaninoo xaddaa kuma ekaanine, wuxuuba u guuray oo u guuriyeen cid kasta oo kooxdaa la mucaamalootana inay xukumaan oo kula mucaamalooto, maalan inay muxaadaraad ka jeediyaan masaajidkanay leeyihin, maalan meel bay leeyihin, markas bay leeyihiin, u tagto oo muxaadare ka jeedisaayey, isagana bidcadii bay ku xukumeen. Waxayna ku sifeeyeen buu leeyahay biannahu mumayicun limanhaji salaf. Mumayic waa nin yani dhaandhaamay wey manhajkii salafka, adaygkii iyo saraamadii manhajkii salafka lahaan jiray wuu dabciyey, jileec buu geliyey macnaha, saas wey macnaha. Sidaa markay leeyihiin buu sheekhu leeyahay labadii sheekhee waaweynaa oo Ibnu Baaz iyo Ibnu Cuthaymiin ah muxaadaraad bay jeedin jireen buu yidhi. Jamaacada iyadaabay muxaadaraad u jeedin jireen ayagoo markaa telefoon isticmaalaya. Allahu aclam jamaacadaasi mid ay tahay ma garanayo, laakiin waxa weeyaan almuhim koox ay la mucaamuloon jireen oo muxaadaraadka u jeedin jireen oo gelitaankeedana ay fatwoodeen maslaxa markaa ay arkeen, ayay ficilkaasay u qaateen qolyahan yar ee arrintaasi u bogi waayey inay bidco tahay bay u qaateen. Markaasay jamaacadiina xukumeen, wayna ka gudubto cid kastoo la mucaamalootana markaasay xukumeen, oy ku xukumeen inuu yahay mumayicun limanhaji salaf. Wa min dalika aydan buu yidhi xusuulu taxdiiri min xuduuri wa duruusi shaksin liannahu laa yatakalamu fi fulan alfulani aw iljamaca alfulaniya. Waxaa ka mida waxay bidca moodeeneen bidco ahayn dadkana ay ku xukumayaan in ruux dadka ka mida duruustiisa dadka looga digo oo la yidhahdo hebel duruustiisa iska jira. Oo maxaa dhacay? Liannahu laa yatakalamu fi fulaanin wa fulaanin, hebel iyo hebel wax kama sheego. Saas way macnaha. Hebel oo la yaqaano mubtadica oonu annagu xukunnay wuu ka aamusaa, ama koox heble wax kama sheego. Waa nin marka isqarinaya. Jamaaca alfulaaniya kama hadlo. Marba hadduusan kuwii la sheegsheegi jiray la xukumi jirayna wax ka xukumayn, jamaacadii la xukumayeyna uusan wax ka xukumaynoo aamusan yahay, waxaba laysku haystaa muxuu aamusan yahay? Limaada? Liannahu mutasatir, saasaa la leeyahay. Liannahu mutasatir, waa isqarinaya. Xisbiyun mutasatir baa lagu leeyahay, suufiyun mutasatir. Hadda ka hor baa sheekhanagii Sheekh Maxamed Mukhtaar Shinqiiti xafidahu allahu tacaala, waa nin waacid ahoo runtii waxa weeye caalim ah, Buluuqulmaraamku noo akhrin jiray masaajidka jaamacadda. Nin ardadana aad u edbiyo weeyaanoo darsi walba taqriiban markuu bixiyo gadaashiisa wuxuu jeedin jiray waxa la yidhahdo aadaabu talab ama adabu talab. Markaasuu runtii duruus kaba qiimo badan buu duruusta cilmiga uu jeedinayo, aadaabta talabka iyo ixtiraamka iyo waxaas ku jeedin jiray. Waxoogaa marka yacni waxa weeye afgaabnidiisaas iyo yacni waxa weeyaan tawaaduciisaas iyo waxoogaagaasaa la arkay iyo inuusan ka hadlaynin kuwii laga hadhadlayo wax laga sheegayo. Nin walbana dabeecad buu leeyahay. Markaasaa waxaa la yidhi suufiyun mutasatir, suufi isqarqarinayo waa. War maxaa lagu hayaayo tasawuf iyo suufi waa la yaqaana, suufiye iyo dhaqankeedii iyo afkaarteedii waa la yaqaan, maxaa lagu hayaa? Keliyata waxa muxuu u hadli la'yahay, muxuu hadli la'yahay. Waxaa cajiiba Sheekh Cabdulmuxsin Cabaad wuxuu leeyahay markuu ka hadlayo Sheekh Ibnu Baaz kale wuxuu leeyahay ruduud ahlulbidaca uu radiyey, laakiin wuxuu leeyahay Ibnu Cuthaymiin caleyh raxmatullah ma helin buu yidhi hal musanafa, hal kitaab ah oo uu raddi u khaas yeelay ma arag buu yidhi. Ardadiisii raggii ugu dhadhowaa baan weydiiyey buu yidhi. Markaasaan idhi buu yidhi ka warran arrintaa iyada sheekha muxuu u yeelan waayey kitaab madax bannaan oo raddi u madax bannaan? Wuxuu ii taqriiriyey buu yidhi inuusan isaga laftiisu garanaynin wax kitaab oo madax bannaan oo radiya oo Sheekh Ibnu Cuthaymiin uu leeyahay. Markaasaa Sheekh Cabdulmuxsin Cabaad wuxuu daba dhigay, laakiin middaasi ceeb kuma aha buuri. Limaada? Lianna waxa weeyaan cilmiga ayuu ta'siilinayay. Ta'siilka mar haddaad bixisana raddiguna waa laazim. Fii hanaaya kutubihi, anaa ku darsanay middan sheekhuma dheh, kutubtiisa dhexdooda kitaab ka madhan ahlulbidaca radintooda in la helaaba yarba. Lakiin wuxuu sheekhu ka hadlaya waxa weeyaan waa kitaab madax bannaan. Marka macnuhu ma aha Macnuhu ma aha marka, macnaha waxa weeye hadalka sheekha wuxuu yahay hadduusan hebel iyo hebel uusan ka hadlaynin, waxaan ahlulbidaca in laga hadlaayo oo la radiyaayey waa min furuudi alkifaayaat. Haddii adiga aad baraarujisay hebel inuu mubtadic yahay ama kitaab ka qortay ama ummadda u caddaysay, aniga inaan ku wardiyo laazim maaha. Soo saas maaha. Leanna waxa weeye waajibkii waad gudatay, waajibkii adaa inoo guday. Haddaad khaldantayna khaldantahay, haddii aad baraarujiso saxantayna yacni waxa weye waajibkii guday. Anigii inaan laazima aan ku dabagaloon hebel xukumo oo aan macnaha waxa weye ku celceliyaay ama kooxeble ku celceliyaay laazim maaha. Arrintaasi macnaha waa midda uu sheekhu ka digaya uu leeyahay, yacni waxa weye maadaama uusan hebel iyo jamaaca hebliya ka digaynin, duruustiisii bay ka digayaan buui. Wuu sii wada sheekhu wuxu uhi waqad tawallaa kibra dalika shakhsun min talaamiidii bikuliyati shariicati biljaamicati alislaamiya takharaja minha caama 1395 ila caami 1396, wa kana tartiibuhu alraabica bacda almi'a min dafcatihi albaaliq cadaduhum 119 khiriijan, wa huwa غayru macruufin bilishtigaali bilcilmi, wala acrifu lahu duruusan cilmiyatan musajala wala mu'allafan fi lcilmi sagiiran wala kabiira, wajullu bidaacatihi altajriixu waltabdiicu waltaxdiiru min kaiirin min ahli الsunna. Laa yabluqu hada aljaarixu kacba bacdi man jaraxahum likasrati nafcihim fii duruusihim bui wa muxaadaraatihim wa mu'allafaatihim, walaa yantahi alcajabu ida samica caaqilun shariitan lahu yaxwii tasjiilan limukaalamatin haatifiya bayna almadiinati waljazaa'ir akala fiiha almas'uulu luxuuma kaiirin min ahli الsunna wa adaaca fiiha asaa'ilu maalahu bigayri xaqin, waqad zaada cadadu almas'uuli canhum fi hada ashariiti cala 30 shakhsan, fiihim alwasiiru walkabiiru walsagiir, wa fiihim fi'atun qaliilatun hayru ma'suufin calayhim buuri. Arrinka fitnadaas inteeda badan iyo weynankeeda ninka tawaliyey wuxuu yidhi Sheekh Cabdilmuxsin waa nin ardadayda ka mid ahaa, kuliya tashriica dhigan jiray jaamaca alislaamiya Madiina. Wuxuu jaamacadda ka qalin jabiyey buu yidhi sanadkii 1395 ilaa 1396dii hijriga. Ardadii sanadkaa isla qalin jabiyeen waxay ka koobnaayeen buu yidhi 119 arday. Wuxuu ka galay buu yidhi 104. Kaana tartiibuhu alraabica bacda almi'a, nambarka 104aad buu galay buu yidhi. Imse arday baa ka horraysa? 103, boqol iyo waxaa ka horreysa saddex arday baa ka horreysa. Imisaa ka dambaysa? 15 arday baa ka dambaysa. Macnaha sheekhu wuxuu tilmaamayaa yani mustawihiisa intuu leeyahay, dacfigiisa. Balaayada dhan ninka huriyey ee fitnadan ka dambeey inteeda badan tawaliyey waa ninkaasuu yidhi. Meesha waxaa ku jira lama rabo in la yidhahdo hebel, mar walba waa laysqarin muuta. Alaslu asitru, asalka waxa weye ruuxa muslimka xumaantiisa laga digaa mooyaane, inayba dantu kalifto mooyaane waa la qarin. Laakiin hebel wuu dhihi karaa sheekhu suu u garanaya fiiri, xataa sanadku qalinjabiy buu garanaya, soo ma jeed. Laakiin waxoogaa waa yani waxa weeye waa aadaabta lagu yaqaano wey, culimada lagu yaqaano wey macna. Ayib, wuxuu yidhi ninka noocaasi huwa hayru macruufin bilishtiqaali bilcilmi buui, laguma yaqaano buu yidhi inuu cilmiga isku mashquuliyo, ilaan dad baa cilmiga iyo majaalistiisa lagu yaqaana. Walaa acrifu lahu duruusan cilmiyatan musajala, duruus cilmiya oo duuban oo dadku dhagaystaanna uma ogi buuri. Walaa mu'allafan fi lcilmi sagiiran walaa kabiiran, hal kitaab oo cilmiga uu ka alifay ama ha yaraada ama ha weynaadana ma ogi buuri. Shaqadiisa inteeda badan, bidaacada iyo silcada uu ka shaqaystaa inteeda badan waa dadka inuu duro, inuu tabdiiciyo, in badanoo ahlu sunnaha ka mida inuu dadka uga digo. Raggaa uu ka digayana qaarkood ma gaadhi karo, xataa aanqawgooda ma gaadhi karo buuri, xataa aanqawgooda ma gaadhi karo buuri. Limaada? Likasrati nafcihim fii duruusihim, siday ummadda ugu intifaacday duruustooda siday u badan tahay, xataa aanqawgooda ma gaadhi karo buuri. Inuu dhudhunka soo gaadho iskaba dhaaf, saas macna raggu wax ka sheegaya uu duraya macna. Ayib, iyo muxaadaraadkooda iyo mu'alafaadkooda siday ummadda ugu intifaacday. Cajabtu dhammaan mayso buuri, cajabi ma dhammaato, laakiin waxaaba ka siiyaa badan markaad maqasho Yacni waxa weye ruux caqlila markuu maqlo hal cajal oo ninkaasi leeyahay, halkaa cajal waxaa ku duuban buu yidhi, yaani wada hadal isaga iyo qolo jazaa'ir, isagu Madiinu jooga, isaga iyo qolo jazaa'ir joogtaa ku wada hadlaysa cajalka. Su'aalaa la weydiinaya, rag baa laga warsanaya. Ninkaa su'aalaha la weydiinayaay wuxuu cajalkaa ku cunay buu yidhi in badanoo ahlu sunnaha ka mida hilibkoodiibuu ku cunay buu. Ka saa'ilkee wax weydiinayana in badanoo wuxuu lahaa abuu dayacay oo ajirkiisiiya macnaha, yacni waxa weeyaan camalkiisii uu shaqaystay. Leanna adiga haddaad dadkii aad macnaha waxa weeyaan aad dulmido, soo waxaagii dayici maysa. Saa'ilka sababta u noqdayna wuxuu dayacay buu yidhi wax badanoo uu lahaa, kanna wuxuu cunay buu yidhi in badanoo ahlu sunnaha ka mida luxuuntoodii hilibkoodii buu cunay buu yidhi macnaha. Tirada la weydiiyey ee cajalkaa lagu weydiiyey ee dadka ah waxay gaadhayaan buu yidhi ilaa 30 shakhsi bay gaadhayaan buu yidhi. 30-kaa shakhsi wasiir baa ku jira, nin weyn baa ku jira, mid yar baa ku jira, koox yaroo waxaa ku jirta iyaga aan laga xumaynoo aanaan ka xumayn buu yidhi inuu duro wax ka sheego. Bal cadaaladdaas fiir. Sax, koox ahlulbidaca waa jiraan buu macnaa oo meesha uu soo geliyey, kuwaana lagama xumaadoo dee ahlulbidac in laga digo la duro, haddii macnaa waxa weeye cadaaladdii iyo aadaabteedii la ilaalinayo kuwaa kama xumin buu leeyahy. Laakiin wuxuu duray intooda badan waa ahlu sunno wey, isagase la noqotay inay mubtadica yihiin. Ayib, intaan hadalka sheekha sii dhammaystirin waxaan dhegaysanayay maalin dhaweed cajal. Cajalka waxaa iskale sheekha su'aalahan loo bandhigay Yaxya Alxajuuri. Cajaladda waxa uu kaga hadlay ilaa 100 iyo ziyaado, intaan kolley anugu magacyahooda qoray 104 mise 105 wey. Cajalkuna wuxuu socdaa 60 iyo dhowr daqiiqo, 70 daqiiqo ma dhanna, waa cajal iyo in yar oo weliba hadallaha soo dhex gelgelaya. 60 iyo dhowrkaa daqiiqo waxaa la jarxiyey 105 iyo 104. Waa intaan aniga qoray, dadka qaarkii 130 bay gaadhsiinayaan, lakiin anigu intaasaan qoray. 12 daqiiqo gudahood keliya, 12 daqiiqo iyo ilbidhiqsiyo ma aqaano intay dhannaayeen, baa waxa uu ku jarxiyey 38 nin buu ku jarxiyey. Bal aduu suuraysa marka kan sheekhu ka warramayaba waaba laga darayba, soo ma jeed, kan waaba laga darayba. Meeshay wax sii socdaan marka waad aragtaa. Waxa iga yaabiyey waxa weeye, yacni waxa weeyaan ardadoo meesha fadhida buu sheekhu leeyahay alleyla leylatu alxisbiyiin, yaa waxayuu leeyahay caawa habeenkii xisbiyiinta yaa waxaya. Weliba ninba ninkuu tirada ka badan hayo, adiga mid baa soo istaagaya, aniga koox baan hayaa, sheeg fulaan mubtadic, fulaan xisbi, fulaan mumayic. Kii markuu dhammeeyo tiradii ku kalaa soo istaagaya, aduna imisaad haysaa? 15 baan hayaa. Sheeg hebel kada, hebel kada, hebel kada. Rag waaweyn baa galay oo culimada waaweyn ka mid ah, oo uu ka mid yahay masalan waxa weeye Cabdullah bni Jibriin, axadu kibaar alculamaa, wuxuu leeyahay waa xisbiyun ikhwaaniyun. Waxaa ka mid ah masalan ninka la yidhahdo masalan Abu Isxaaq alxuweyni, ardaygii Sheekh Albani caleyh raxmatullah. Waxaa ka mid ah ragga galay masalan waxa weye maaratay Maxamed Mukhtaarkaan hadda ka warramayey. Waxaa ka mid ah Saalix Alcabuud, ra'iisu aljaamica alislaamiya ayaa ka mid ah, oo uu leeyahay masalan waxa weeye maaratay makkana alxisbiyiina aljaamica, xisbiyiintiibuu jaamacadii makaniyo, asagana waxa weye waxbuu ka sheegay. Soo ma jeed? Marka daahirada sheekhu ka digayo waa middan. Marka hal daqiiqada yar xaggee baa lagu hayaa wakhti intaa la eg? Bal salafkii markaa dib ugu noqoto, salafkii markaa dib ugu noqoto, xaggay ku taallaa muddo basiida camalka noocan oo kalese xaggee buu ku sugan yahay? Waa su'aal isweydiin leh. Yaxya ibnu Maciin iyo Yaxya ibnu Saciidin Alqataan iyo Cabdiraxmaan ibnu Mahdi iyo yacni Abu Xaatim Alraazi iyo Abu Zurcat Alraazi iyo raggii wax jarxin jiray waa la yaqaanee, inta la soo fadhiistay in la yidhahdo sheeg sheega anna waan jarxinayaa. Ayna hada almanhaj? Ayna hada almanhaj? Masale la yaab la waay. Waxaas oo kaleeto way waxay marka culimmadu ka digayaanoo kibaar culamaa ay ka digayaan. Bal waxaad u fiirsataa Shaykhu Alalbani caleyh raxmatullahi fii xayaatihi inta nin ee uu jarxiyee ka digay kutubtiisa haddaad soo ururiso inaysan tiradaa gaadhin baa laga yaabaa fii xayaatihi alcilmiya.
Sheekh Ibnu Baaz caleyh raxmatullahi fii xayaatihi alcilmiya waxaa laga yaabaa tiro intaa leg inuusan jarxin. Sheekh Ibnu Cuthaymiin, Cabdulmuxsin Cabaad, culimmada waaweyn ee manhajkan kaata raggay u noqonaysaa, waxaa laga yaabaa xayaatadoo dhan haddii isku ururiya intay ka digeen inay intaa gaadhin. Adiguna daqiiqado gudahood baad khalaa'iqdoo dhan intaad isu marto, caalamka sharqan wa gharban intaad marto baad waxa weeyaan carabka la wada gaadhaysa. Markaas haddana waxaa lagu leeyahay jarxi wa tacdiil baanu tanfiidinaynaa, manhaju jarxi wa tacdiil. War ka daaya ninkii yidhahdana waxaa lagu leeyahay maya meesha yani bidcada ha asturin, bidcada ha asturin baa lagu leeyahay. Marka taa sheekhu ka digaya macnaa munaasabad ahaanba macnaha waxa weeye, maadaama ay munaasabad isla leedahay ninkan uu sheekhu sheegayo iyo qisada aan macnaha waxa weye tanaaba ka daranba macnaha saasaan u keenay. Hadalkii sheekha waxaa ka mid ah waqad najaa min hada ashariiti man lam yus'al canhu fiih wa bacdu aladiina najow minhu lam yanjuu min ashritatin ukhra lahu xawatha shabakatu almacluumaat alinternet, waalwaajibu calayhi alimsaaku can akli luxuumi alculamaa wa talabati alcilmi, waalwaajibu cala alshabaabi wa tulaabi alcilmi anlaa yaltafituu ila tilka altajriixaati waltabdiicaat alatii taduru walaa tanfac, wa an yashtagiluu bilcilmi annaafic aladi yacuudu bilkhayri waalcaaqibati alxamiidati fi dunya waalaakhira. Hadalkiibuu sheekhu sii wada wuxuu yidhi ninkaas jarxigiisa iyo wax ka sheegiisa waxa uun ka badbaaday ninkaan la weydiinin. Ninka ka fakaday waa nin aan la weydiinin un, laakiin nin la weydiiyey ma fakinin buuri. Qaarka ka badbaaday oo cajalkaa ka fakaday laftoodu buu leeyahay, waxayna ka badbaadin buu yidhi yacni waxa weeye shabakadan, yani waxa weeye yani internetka ayuu iyagana ku jarxiyey oo qaarna halkaasuu ku cunay. Waajibku waxa weeyaan buuri sheekhu inuu ninkaasi ka gaabsado cunidda culimmada hilibkooda uu cunayo, dalabatulcilmiga hilibkooda uu cunayo. Shabaabka iyo dalabatulcilmigana waxaa waajib ku ah tajriixaadka noocaasoo kaliya tabdiixaadka noocaasa inaysan milicsanin, inayna waxaas diin la moodin oon la milicsanin oo la jalleecin, midaasoo wax dhibayseen waxba anfacayn, iyo inay isku mashquuliyaan cilmiga naafica ah, cilmigaa naaficaho u keenaya oo ku soo celinaya khayr iyo cidhib wanaagsan adduun iyo aakhiraba. Wahaakadaa culimmadu saasay ku naseexayno, dalabadu ha isku mashquuliyaan wixii anfacaya. Kitaabka Ilaahay daraaseeya, sunnada nebiga daraaseeya, kutubtii salafka daraaseeya, yacni waxa weeye cilmi iyo daraaso ku jeedso. Laakiin haddii meel kale ay kaa aaddo, shaki ma laha adiga oo yani waxa weeyaan adiga oo masalan waxa weeyaan lunsan yaa waxaad ismoodaysaa haddana inaad hoosantay, khaasatan haddaad mubtadi tahayo markaa wax kuu bilaaban yihiin macnaha oodan horay wax loo socon. Markaasaa wuxuu yidhi waqad qaala alxaafid ibnu Casaakir fii tabyiini kadibi almuftari, xaafid ibnu Casaakir fii tabyiini kadibi almuftari wuxuu ku yidhi buu yidhi waclam yaa ukhay ama yaa akhii wafaqana allahu wa iyaaka limardaatihi wajacalana miman yakhshaahu wayattaqiih xaqa tuqaatihi ana luxuuma alculamaa'i raxmat ullahi calayhim masmuuma wacaadat ullahi fii hadki astaari muntaqisiihim macluuma. Hadalkii caankaa Ibnu Casaakir, waxaad ogaataa buuhi walaalkayow Allaha ku waafajiyo adigiyo anigaba ridihiisa Allah ina waafajiye, kuwa ka baqee iska ilaaliyana Allah inaga dhige, yani isbaqidiisa iyo iska jiridiisa xaqa kuwa iska jira Allah inaga dhige. Waxaad ogaataa buu ku yidhi culimmada hilibkoodu Allaha u naxariistee waa sumaysan yahay. Hilib sumaysan wey culimada wax ka sheegooda. Hilib sumaysan ninkii cunay maxaa ku dhacay marka? Sooma dhimanayo. Saas macnaa hilib sumaysan waxaa laga yaabaa hilib sumaysan jidhkaaguu diliya, laakiin culimmada laxmigooda haddaad cuntooda xaqdarro ku cunto jidhkaaga inuusan dilin baa laga yaabaa, laakiin wax ka daran buu dilaya, qalbigaagana waa dilaya, sida uu ku leeyahay lafdi kale Ibnu Casaakir caleyh raxmatullah. Qalbiga ruuxana mawd baa asiibaya, diintiisiina mawd baa asiibaya, khaatimo xumo inuu ku dhintayna u badantay. Saas way macnaha. Caadada ilaahayna inuu kuwa noocaasoo kale culimmada wax ka sheegaya asturka saaran inuu ilaahay uu qarariyo waa lagu yaqaanaa buuri, iyagu inuu fadeexeeyo ceebeeyana waa lagu yaqaanaa. Oo ficlan saas akthar min daalib oo waxaan garanaya aniga ayagoo mubtadi'iinoo iska cusub inta lagu mashquuliyey jarxinta dadka lagu mashquuliyey, akhiiran markii ugu dambaysana ay ugu dambaysay iyagoo xataa salaaddii ka tegey. Dalabatulcilmi bayna ahay. Hadda Canada markaan ka imid waxaa la ii sheegay magaalada Ottawa nin shariifka wax ka sheegi jiray, Shariif Cabdinuur, oo xataa inuu sheekh yidhaahdo afka ka ilaalin jiray, Kii Shariif ahaa buu dhihi jiray, kii Shariif ahaa. Xataa sheekhu ma quudho. Waxaa la ii sheegay inuu magaalada Ottawa khamrada ku cabo, wadaad iyo masaajidna uusan arki karin. Dhallinyaradii xataa saaxiibaday ahaayeen markuu arko waa ka dhuumanaya, waa cararaya. Wahaakada saas wey. Waa wax la tijaabiyey wey. Ruuxu hadduu waxaa shaqo ka dhigto xaqdarro inuu hilibka culimmada ku cuno, shaki ma laha. Markaaba waxaad arkaysaa isaga oo horta waxa weeyaan cibaadaadkiisii iyo khayr dalabkiisii iyo daacadiisii iyo qur'aan akhriskiisii iyo isagoo waxgaleen baad arkaysaa. Dib u gurashuu bilaabaya, waa sii guranaya, waa sii guranaya, khalaas waa ku daayay marka dambe. Soo ma jeed? Marka waa halis, halis wey macnaa in aad laysu ilaaliyo wey oo aan lagu degdegin ahlulcilmiga luxuumtooda. Allahuma bixaqin, haddii xaq ay tahay oo sidaan soo sheegnay shuruudeedii iyo aadaabteedii loo maro, markaasi waxa weeyaan laa maanica, wax dhib markaasi bal inay waajib noqotaa laga yaabaa xaaladdaa iyada macnaha. Sheekhu hadalku sii wada wuxuu yihi waqad awradtu fii risaalatii rifqan ahla sunnati biahli sunna jumlatan kabiiratan min alaayaati walaxaadiith والآثار في حفظ اللسان من الوقيعة في أهل السنة ولا سيما أهل العلم منهم، ومع ذلك لم تعجب هذا الجارح ووصفها بأنها غير مؤهلة للنشر وحذر منها ومن نشرها. Wuxuu yidhi sheekhu risaaladii horeen sheegnay ee sheekhu markii hore soo saaray waxaan dhexdeeda ku sheegay buu idhi in badan oo aayaad iyo axaadiistii ka mid ah iyo aahaartii salafka oo ku saabsan carabka in la ilaaliyo, ahlu sunnaha wax ka sheegoodana carabka laga ilaaliyo, gaar ahaan dadka ahlulcilmiga ah. Wa maca dalika risaalada markaan saa ku sheegay buu idhi ninkan aan ka sheekaynaya ee jaarixa arrintaasi ma yaabgelinino, macnaha umuusan bogin wey. Wuxuuna ku tilmaamay risaaladaydu inay tahay hayru mu'ahalatin lilnashri, in la faafiyo inayna mudnayn, yaan la faafinin buui. Limaada? Wuuna ka digay iyada iyo faafinteedaba. Markaa sheekhu wuxuu yidhi walaa shakka ana man yaqifu cala hada aljarxi ويطلع على الرسالة يجد أن هذا الحكم في واد والرسالة في واد آخر، وأن الأمر كما قال الشاعر قد تنكر العين ضوء الشمس من رمد وينكر الفم طعم الماء من سقم. Wuxuu leeyahay waxa uu ku sheegay risaalada iyo risaaladu laba tog bay kala hayaan buuri. Wuxuu sheegayo risaaladaba kuma jirtu leeyahay, toggaasuu isaguna maray, risaaladuna toggaasay martay buuri. Yani waxba kama jiro wuxuu ku sheegayo. Markaasuu beydkaa soo qaatay, ishu inay inkirtaa laga yaabaa oy diiddo yani waxa way qorraxda iftiinkeeda. Maxay u inkiraysaa? Min ramadin, bokoora haysa, ishu waa jiranta. Ishu hadday jiran tahay iftiinka may qaban karta, soo iftiinka ma dhibsato. Saas way macnaha. Afkuna waxaa laga yaabaa inuu inkiro biyaha dhadhankooda xanuun haya daraaddii. Garanaysa adiga? Yani markaad jirantoo malaria ku hayso, biyihii iyo wixii macaanaayo iyo candhuuftaadii soo ku khadhaadhan mayso. Ayib, khadhaadhka ma biyaha wata iyo waxaad cabbayso mise adigay ku haysaa? Waa jiran tahay way macnaha. Qorraxdii iftiinkeedii wakaa, laakiin ishaadii baa jiran. Shaygan aad afka gelinaysa waa dhadhan fiican yahay, laakiin afkaagii baa jiran. Sheekhu marka wuxuu leeyahay ninkan fahamkiisaa jiraday mooye risaaladu waxba kama hadlaysna wey. Warku waa intaa. Ayib, sheekhu markuu ninkaa radiyey oo meel kaga soo hadhay kadib ayaa wuxuu yidhi waqad shaaraka atilmiida aljaarixa alaaatun. Arrintaa waxaa kala qayb qaatay ardaygaas jaarixa ah, saddex baa kala qayb qaadatay buui. Ithnaani fii Makka waalmadiina wa humaa min talaamiidii fi aljaamica alislaamiya bilmadiina. Waa ardadii sheekha waxaan la kari lahayahay o dhan, Sheekh Cabdilmuxsin ardaydiisii kulligood ardaydiisii wey. Leanna aljaamica alislaamiya marna ra'iis buu ka ahaa, weligiina ilaa yowmina haada intaan ogsoonahay wuxuu ka yahay mudaris buu ka yahay. Annaga maadatu tawxiid buu noo dhigi jiray kuliyadda masaajidkana wuxuu noogu aqrin jiray Saxiixulbukhaarina mar buu noo aqrin jiray, marna wuxuu noo aqrin jiray kitaabkii alimaam Suyuuti caleyh raxmatullah, Alfiyatu Suyuuti, oo macnaha wax way ahaa mustalax. Ayib, wuxuu yidhi wahumaa min talaamiidii fi aljaamica alislaamiya, awaluhumaa takharaja caama 1384 إلى 1385، والثاني عام 1391 إلى 1392 الهجرية. Midka hore wuxuu jaamacadda ka baxay buu yidhi 1384 ilaa 1385 hijriga. Ka labaadna wuxuu ka baxay buu yidhi 1391gii ilaa 92dii hijriga ayuu ka qalin jabiyey buui. Wa ama athaalithu, midka saddexaadii, Fa fii aqsaa junuubi albilaad, waddanka koonfurtiisa meesha ugu fog buu joogaa buuri. Midna Madiinuu joogaa, midna Makuu joogaa, saasay ugu kala xisaabsan yihin. Waqad wasafa athani waathaalithu man yuwazicu alrisaalata biannahu mubtadicun wa huwa tabdiicun biljumlati waalcumuum buu yidhi. Macnaha wax weeyaan, ka ninka saddexaad iyo ninka afraad ee hawshan ka qayb qaatay risaaladayda waxay ku sheegeen buu yidhi ciddii qaybisaa inuu mubtadic yahay. Tabdiicana waxaa la yidhahdaa altabdiic biljumla waalcumuum, tabdiic oo shakhsiya maaha, tabdiic biljumla waalcumuum kaasuu yaa la yidhahdaa buuri. Walaa adri buu yidhi hal calimuu aw lam yaclamuu annahu wazacaha culamaa wa talabatu cilmin laa yuusafuuna bibidca, wa aamulu minhum taswiidii bilmulaaxadaat alatii banow calayha hada atabdiic alcaam in wujida linnadari fiiha buuri. Ma ogi buu leeyahay inay garanayaan iyo in kale risaaladan ay leeyihiin ninkii qaybiye mubtadic buu noqonayaa, inay og yihiin iyo in kale inay qaybiyeen culimo, inay qaybiyeen dalabatulcilmi, inay qaybiyeen aan lagu tilmaami karin bidca lagu tilmaami karin. Waxaan ka rajaynayaa buuhi oon ka sugayaa inay ii keenaan mulaaxadaadka ay ku dhiseen tabdiica caamka ah, bal hadday jirto bal si aan u fiiriyo, bal la kaalay wey macnaa, bal waxaad wax ku dhisteen intaydaan bannaanka ka sheegsheeginoo iska jiray aydaan dhihin, waa ikane halkanaan joogaay ii keena maxaad wax ku dhisteen. Saasuu sheekhu leeyahay. Walisheekh Cabdiraxmaan Asudays imaam wa khatiib almasjid alxaraam khutbatun alqaaha. Walisheekh Cabdiraxmaan Assudays imaam wa khatiib almasjid alxaraam khutbatun alqaaha min minbari almasjid alxaraam xadara fiiha min waqiicati ahli الsunna bacduhum fi bacdin nulfitu alandaara ilayha fainaha muhimatun wa mufiida buuri. Wuxuu leeyahay sheekhu, asheekh Cabdiraxmaan Assudays waa taqaanaan baan malinaya, imaamka iyo khatiibka Masjid alxaraamka, wuxuu leeyahay buuri khudbo uu arrintaa ka jeediyey, khudba uu ka jeediyey oo Masjidulxaraamka ka baxday oo uu ka jeedinayo ahlu sunnaha qaarkood qaarka kale inay wax ka sheegaan khatarteeda. Indhihiinna waxaan u jeedinayaa buu sheekhu leeyahay oon idiin dirayaa inaad khudbadaas aad dhegaysataan, maxaa yeele wuxuu leeyahay waa muhim waana mufiid oo faa'iiday leedahay. Soo ma jeed? Cabdiraxmaan Asudays, Sheekh Cabdiraxmaan Asudays, Sheekh Cabdulmuxsin Cabaad marka loo fiiriyo waxaa laga yaabaa inuu noqdo ardaygiisa ardaygiisa inuu noqdo, soo saas ma? Haddana maca daalika wuxuu inoo dirayaa risaaladii Sheekh Cabdiraxmaan Asudays bin khudbadiisii buu inoo diraya, laanna cilmigu weynan male, sidiisa cilmigu weynan male. Meeshaa marka waxaynu ka garanay hadalkii sheekhu intaasuu ku egyahay, wuxuuna ku yaallaa alxahu cala itibaaci asunna waltaxdiir min albidac wa bayaani khatariha, safxada 63 ilaa 71 buu hadalkaasi ku qoran yahay. Dhexda yani waxaan ka saaray qaybtii uu sheekhu uu ku tacliiqin uu ku radinayey ninkan risaaladiisa wax ka sheegay iyo shubahaadkii.